Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aada u xiiso badan ee marka ay qorayaan warbaahinada reer Yuruba. Maxaa ka mid ah wararka ugu waaweyn uu ku dhawaaqay xidiga kooxda PSG Kylian Mbappe? Halkani waa Goal 24. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa guud ahaanba iska casilay xilkii guddoomiyenimo oo dhowrkii sane ugu dambeysay oo markaa hogaaminayay, kadib shir jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Anoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, aan u tanasulay horumarkii kubadda cagta, aan u tanasulay iyo baadi kubadda cagta sida xeerku qabo, xeerka xiriirka kubadda cagta sida u qabo, xeerka aan haysano ama dastuurka aan haysano uu noo tilmaamayo, haddii guddoomiyaha uu tanasul sameeyo, uu booska uu joogay baneeyo, sida xeerku qabo, waxaa xiriirka inta dhiman hogaaminaya guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Asaga ayaa sii dhammaystiri doona shaqada inta dhiman inta laga gaarayo doorashooyinka, doorashada laga gaari doono. Waxaana la shaqeyn doonaa guddigii fulinta. Waxaana saaxiibkay Cali Cabdi Axmed kula dardaarmaa isku haynta guddiga fulinta inuu xoogga saaro, isku haynta kongareeskeenii kooxihii inuu xoogga saaro. Kongareskana waan ka hadlay inay gacan ku siiyaan, guddiga fulintana ay gacan ku siiyaan. Aniga waxaan ballan qaadaa ayadoon wax shuruuda ku xirnayn, haba yaraatee wax oo shuruuda ayadoo isku xirnayn, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa meelaan kusoo barbaaray, ka soo shaqeeyey muddo. Maanta aniga aan goostay inaan tanasulo, weli waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo oo garab siiyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wax kasta ay iga baahdaan, si laab furan, cuqdad lahayn, raadraac dambe jirin, wixii lasoo maray aysan shaqo ku lahayn, si nadiif ah ayaa meedii horta waxaa rabaa inaan uga sheego inaan la shaqaynayo, gacanna aan siin doono, si laab furanne inaan gacan u siin doono. Dhammaanteen kubadda cagta aan u naxno, dhammaanteen aan isku duubnaano, dhammaanteen aan ka hortagno dhib meeshana gaaray inuu noogu ekaado, aan u guntanno sidaan uga gudbi lahayn, sidaan uga gudbi lahayn aan u guntanno. Yaan la fiirin bidix, yaan la fiirin midig, aan fiirin horteenna, aan ilowno wixiina soo maray, aan aadno wax naga horeeya. Kubadda cagta u nax, kubadda cagta jeclow horumarkeeda iyo iskuhaynteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kooxda ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka Barcelona ayaa markaa doonaysa inay markaan u dhaqaaqaan xidiga Koulibaly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Kabtankan xulka qaranka dalkaasi Senegal ee Koulibaly oo dhowaan xulkiisa markaa ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu soo gabagabeeya dalkaasi Cameroon ayaa Barcelona doonaysa in mar kale arrimihiisaba ay dib usoo cusboonaysiiyaan, sida ay daawacda jiirada La Gazzetta dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxay aada u ceersanaysay dalabka ku aadan difaaca kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt, kaasi oo ay u arkeen inuu noqon karo xidiga adkeyn kara qaybta dambe ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin dalab ay ka gudbisay xidigaasi de Ligt kooxda Barcelona waxaa is-horstaag xoogan ku sameysay kooxda kubadda cagta Juventus oo gebi ahaanba ka biidiiday in de Ligt uu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigan ay caddeynayso inay dib ugu soo laaban doonaan dalabka wiilka reer Afrika ee Koulibaly. Ninkan ayaa markii hore waxaa lagu baadigoobayay adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga 18 bilood ka hor, laakiin hadda waxaa la leeyahay Barcelona waxay ku heli kartaa adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga marka uu dhammaado xil ciyaareedkan, waana qorshaha ugu weyn ay Barcelona damacsan tahay inay arrintaasi suurtagal ay ka dhigaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Juan Manuel Mata ayaa waqtiga kan xaadirka caddeynaya inuu isaga faaruqi doono istaadiyaha Old Trafford. Wiilka kan u dhashay dalkaas Spain ee Juan Manuel Mata ayaa yiri: "Waxaan soo gabagaban doonaa waayihiga ciyaareed istaadiyaha Old Trafford. Waxaan diyaar u ahay inaan macsalaameeyo saaxiibada iyo taageerayaasha aan ku leeyahay kooxda United-ka." 33 jirkani ayaa aad markaa loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan.
Horyaalka Spain, waxaana loo malaynayaa Juan Manuel Mata inuu dib ugu laaban doono horyaalka wadankaasi Spain, waxaana aad loola xiriirinayaa sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Heshiis ahaan xidigani Juan Manuel Mata waxa uu doonayay in waqti kale uu la sii qaato, laakiin jawaab la-aan ayuu markaa kala kulmay maamulka kooxda kubadda cagta United-ka, waxaana waqti uu la soo qaatay kooxda kubadda cagta United-ka tan iyo sanadii 2014-kii. Waryaanka kooxda kubadda cagta Torino Andrea Belotti ayaa aad markaa u doonaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa, xilli uu laacibkani ku hanjabayo in heshiiskiisa kooxeedba uu burburinayo. Ciiraankani weerarka ku wanaagsan ee u dhasha dalka Talyaaniga ee Andrea Belotti ayaa sanadkii tagay 2021-kii mar uu qarka u saarnaa ku biirista kooxda kubadda cagta AC Milan, kadib is-afgarad waa dhex maray labada dhinac ee kala ah Torino iyo sidoo kale AC Milano. 28 jirkani waxa uu diiday dalabyo kale ee kasoo gaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Muhiimadda koowaadna waxa uu siinayaa haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Torino in marka uu ku biiro AC Milan, taasi uu jeceyl aada u fara badan inuu u qabo uu u muujinayo, waana aragtida koowaad uu hordhigay maamulka kooxda kubadda cagta Torino. Mudnaanta koowaad waxa uu siinayaa Andrea Belotti kooxda kubadda cagta AC Milan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhankeeda waxa ay kusoo biireysaa kooxaha aadka markaa u ceyrsanaya dalabka ku aadan xidiga Phillips. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ee Kalvin Phillips ayaa aad waxa u ceyrsanaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sida Manchester United, Chelsea, Liverpool, Newcastle United iyo kooxda West Ham United. Dhammaan kooxahaasi waxa ay caddeynayaan ba 26 jirkani inay aad ula dhacsan yihiin qaab ciyaareedkiisa. Ninkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Kalvin Phillips ayaana markaa loo arkaa in uu yahay xidig awood leh, sidaasi darteeda koox walba ayaa markaa aada u damcaysa inay saxiixiisa ay helaan. Xil ciyaareedkan markuu dhammaado ayaa Arsenal doonaysaa inay qeyb ka soo noqoto kooxaha aadka u baadigoobaya dalabka ciiraankaasi Kalvin Phillips. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska Manchester United dhankeeda waxa ay cersanaysaa mid ka mid ah xidigaha ka dhex muuqanaya kooxda Ajax. Manchester United ayaa aad ula dhacday qaab ciyaareedka xidiga Antony, kaasi oo ay markaa u arkaan mid wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbalka stadia Old Trafford. Red Devils mudnaanta koowaad ayay siinaysaa waxay doonayaan ciiraankaasi, sidaas darteed 21 jirkani ayaa hadda soo qabtay shaashada Manchester United, waxaana loo arkaa inay Manchester United ay markaa la wareegi karto ciiraankaasi. Sidoo kale Manchester dalabka ciiraankaasi Antony waxa ay sidoo kale kula dagaalami doontaa Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhammaantoodana aad markaa u ceelsanaya 21 jirkaasi. Dayarka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa yiri weli kama hadli karo mustaqbalkii kooxda PSG. Arrintan ay wuxuu ku dhawaaqay kadib markii kooxdiisa PSG uu guul weyn u hirsaday tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League wareegiisa 16aad, ciyaartii adkeed oo ay markaa kaga adkaadeen 1-0 kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Real Madrid. 23 jirkani ayaa muddo aad u fara badan ba lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin goolka xalay uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib ayuu ciyaaraanka yiri weli kama hadlin mustaqbalkii ku aadan inaan kasoo dhaqaaqi doono magaalada Paris, sidaas darteeda waxaan u fiirsan doonaa bartaan u dhaqaaqi doono, ayaa laga soo xigtay Kylian Mbappe. Waxaan diyaar u ahay xil ciyaareedkani inaan kooxdeeda markaa aan kula guuleysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Heer wanaagsan ayaan doonayaaba inaan markaa la gaaro kooxdaasi. Hadalka ciyaaraankani Kylian Mbappe ayaa u muuqan kara in guud ahaanba hakad xoogan la gelin doono damicii weynaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu ku doonayay in ciyaaraankaasi uu noqdo dooqa koowaad ee kooxda Real Madrid markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Intaa ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga M24. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.